Taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar oo horay bukaan kala baxay mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho ayaa maanta shaqo joojin lagu sameeyey. Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacma ayaa warkan siyaanba qaadaya.
Saacado uun ka hor ayaan telefishinka Som News ka baahinay muuqaalka warbixin aynu ku bidhaaminay taliyaha xabsiga dhexe oo mid ka mid a isbitaalada Muqdisho kala soo baxaya bukaan dhakhaatiirta xabsiga dhexe ay xaaladiisa caafimaad ka deeriyeen, kaasi oo uu Jenaraal Xirsiile dib ugu celiyey xabsiga dhexe, waxaana uu ku dhintay gudaha xabsiga. Warka geerida marxuumka oo baraha bulshada qabsaday ayaa afyeenka ciidamada asluubta oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu ku shaaciyey in shaqadii laga joojiyey Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ahaa taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar.
Dhacdo dhacday 16-kii bishan, bisha 12aad 2019-ka, waxayna ku saabsan tahay marxuum Xasan Kutun Calasow oo ku geeriyooday 16-kii bisha, ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martini. Isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed. Horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday Xasan Kutun Calasow. Aad iyo aad baa taliska asluubta uga xun yahay, oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale. Taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulidda xabsiyada dalka, kow, ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka, labo, waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista, saddex, dhowrista xuquuquna aadanaha, afar, ilaalinta hay-adaha dastuuriga, shan, difaaca dalka iyo sugidda ammaanka. Waajibaadka ciidanka asluubtu maadaama uu saa yahay, boolisiga dowladda iyo kan asluubta midna kuma jirto in maxaabiista si sharcigu qabo si aan ahayn loola dhaqmo. Maxaabiista waxaa loo sameeyaa, waxbaa la baraa, cunto fiican baa la siiyaa, biyo nadiifaa la siiyaa, sariiray ku jiifsadaan, telefishinnoy fiirsadaan, dadkoodu waa u yimaadaan Axadda iyo Arbacada. Ma ahan dad la cadaadiyo, taliskuna ma cadaadiyo, mana ilimanaarayno, mana dhibaatayno. Waxaan caddaynaynaa Xasan, Ilaahay ha u naxariiso, wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa leeyahay meelo kaleu ku dhintay, wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo Martiini, way caddahay taas. Qodobka kale, taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Genaraal Xasan Cumar Afrax, Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya, waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno, waxaan aaminsannahay wixii naloo igmada inaan ku shaqayno, mana aanaa gees marin. Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.